Waayahay arday, kusoo dhawaada course-keenii Reactiga ahaa, cashirkiisii lixaad aan marayna. State baa markaa maanta dhigan doona. Stateku muxuu yahay? Stateku waxaa laynagu dhahday React marka la joogo waxaa loo isticmaalaa inay inagu kaydiyaan data taasoo isbedbedelaysa over the time. Data isbedbedelaysa inaan ku kaydsano ayaanu isticmaalnaa oo welina saameynaysanaa UI-ga, means user interface-ka, web browser-ka laga arkayo in isbedbedelaysa datadaasi. Example ka soo qaad, maxaa la dhehdoolay, state makes React component waxay nooga dhigaysaa dynamic and more interactive. So wax kastoo data oo isbedbedelaysa mostly state-ka loo isticmaala. Waaya, stateka sidaan ognahay class baa loo sameeyaa ama function. So classkan ku horeynayna, class marka ku horeynay filekeena my home baanu la baxnay. Kadib class extend baan isticmaalnay ya react dot component. Constructorka marka JavaScript joognay classka hadii jeer aadaa loo isticmaali jiray. So constructor marka stateka joogno waa muhiim ina mar walba kusoo darta. Halkan props casharkii kan ka horreeyuu ahaa ayaanan isticmaalaynay. Halkan parameterka props la yidhaha u pass garaynayna. Super markasta classka lala isticmaalaa, maadaama extend kelmadaas ku jirto, superna inay timaada waa muhiim. Waaya, hadda waxaan samaysanaynaa classkeena caadiga ahaa. Classkan waa object. This baan leenahay, this class ay iyo saaxiibayihiin. Haddaad this aragtid, classna meesha available class baa ka waayahay. Dibna waxaan idhaahday state xaaladda hay kaydiyo. So marka waa xaaladda inta ay kaydinaysa waa inta waxay keenaysaa adresskayga xaafadda ku yaalo, inta qol gurigu ka kooban yahay, inuu kitchen leeyahay, mise kitchen buu leeyahay, inuu biyo leeyahay in kale gurigaasi. Waayahay, intan waa xidhnay classkii iyo constructorkan xidhnay. Renderkan imaanay, return baan idhaahnay. Haddaba waxaan doonay inaan soo saarno datada. Markaan soo saarno waxaan leeyahay gurigayga wuxuu ku yaalaa xaafadda Maxamed Mooga doonaya, sax soo ma? Marka waa inay dhahdaa this dot state xaalad, because labadan ma kala xadhayaan, dot address. Addresskayga waa kan soma, objectiga markaan gudaha u galaayo weeyaan. Haye, wuxuu leeyahay baan ka kooban yahay imise qol? Toddoba qol. Markaan leeyahay wuxuu ka kooban yahay baan leeyahay toddoba qol, that means waa dot state dot room. Kadib waxaan leeyahay wuxuu ku leeyahay intaasoo kijo, wuxuu leeyahay biyo gurigaas iyo malaha. So aday kuu taalaa inta halkan kii aad haysatid eed halkan doonaysa inaad uga yeedhay, laakiin marna maadaama class yahay this dot state ha ilaawin. Kadib waa import gareey, waan export garaynaa filekeena. App.js kana waa kasoo import garaynayna. Intaan isla eegna hadda. Halkan aan tegaya componentkayga, mid la yidhaahdo file my home baan samaysanaya, y.js x. Marka koowaad sidayna caadiga ahaa arday waxaan soo import garaynaynaa React. Markay xigtana waxaan sameynaynaa class. Maadaama class yahay, classka magaciisa waxaan ula baxnay my home. Kadib waxaan idhahnay my home, htana capital aan ka dhignay maadaama magaciisana capital ka dhignay. My home baan leenahay, extend kelmadda class lala isticmaalo wey. Sidoo kale React baa lala isticmaalaa dot component. Intaa marka sameyno constructorka qoranayna. Constructorka waa method lala isticmaalo hadii jeeraale classeska. Props ayaan gelinay parameterka oo isfurnay isagana. Supera hadii jeeraale lagu dhex qoraa maadaamaad isticmaashay extend isticmaashay. Intaa markaa sameynay hadda waxa u baahannahay this dot state inaan idhaahno state xaalad inay noo kaydiso. Maxay noo kaydiso? Object halkan ku qoranaynaa. Objectiga adresska xaafadan ku qoraynaa waa kiigii Maxamed Mooge baa la xaafadaasi ku taalaa. Sidoo kale maxaa la dhahday gurigu wuxuu ka kooban yahay room, inta qol uu ka kooban yahay gurigu. Roomiskiisu waxa weeyaan baan leeyahay 7. Maadaama uu string yahay ma la raacinayo wax quotation ah, maadaama uu number yahay quotation lama raacinayo. Intuu kitchen uu ka kooban yahay, biyo ma leeyahay, water oo kale ma leeyahay? Uu leeyahay biyo. Intaa baan ku joojina, wax dhiba malaha. Hadda intaa markaan xidhnay waad ka wada baxaynaa.
Halka dambe marka tegina render baan sameynayna. Render, render oo waan qaladnay, render ha waay. Waxaa inoogu xigaysa return def deetana inoogu sii xigaysa. Wada jira best practice ardayna def iska qoratid. Render waaye calaamadda inoo sheegayaan eegno. Expected, waxaa la filayaa ina meelahan ku qorna laynoogu yidhaahdee calaamadahan. Inta waxmaan kasoo ilownay fadhasii xagga hoose sii eegayna marka. Oo saddex baan xidhnaan malaynayaa, hal mid waa ahayd. Waaye classka lama xidhay, halka dambe ku xidhmaya classka. Classka ma xidhayna, xagga dambe ku xidhmaya. Waxaa xidhmaya tan stateka iyo tan constructorka intaas ah. Waay, hadda waxaan doonaya imika inaan h1 kusoo saaro. Gurigayga wuxuu ku yaalaa Maxamed Mooge soo Maxamed Mooge ka dhihi lahaa. Maxaan dhahayaa? Statekan anu yeedhanayaa waa this dot state oo adresska ah, adresska iigu jiraa. Wuxuu ka kooban yahay leh shan qol soomaan dhihi lahayn. Wuxuu ka kooban yahay haddaba statekan u yeedhanaya already state baa sii haysta sooma. This dot state dot room baa leh. Haye, gurigu biyuu leeyahay, gurigu biyuu leeyahay. Saa marka idhaahdo gurigu wuu leeyahay, gurigu wuu leeyay, gurigu guri soma wuu leeyahay biyo bis, intaasay naga filanta hadda because this stateka ay noogu jirtaa, stateka ay noogu dhex kaydsan tahay waterka. Haddaba exportingkii baa inoo haray. Export by default my home. Haddaba si aan meelaha uga aragno maxaan u baahnay? Halkanaan uga baahana. Aan eegna haddaba marka gurigaygu wuxuu leeyahay, wuxuu ku yaalaa Maxamed Mooge, wuxuu ka kooban yahay 8 qol. Gurigu wuxuu leeyahay biyo. Wow, simaratin ardaya. Haddaba saasaa loo isticmaalay marka classka la joogo stateka. Intaasun waaya muhiimadu waa state this dot state inaad deedna objectigaaga stateka gudihiisa ku qoratid. Statekana meel waxaan uga aad uga baahad, meelahaad uga baahtid aad uga yeeryeedhid. Waayahay, but use state haddaa isticmaalan ka war. Use state waa another oo design kale oo loo isticmaalo marka functions kala joogo ama React hook na loo yaqaan. So React hook ay ka tirsan tahay use state baa loo yaqaana. Functions kale lala isticmaalo, halka classka lala isticmaalo noocan this dot state lala isticmaalo. Classka waxaa lala isticmaalaa dot this dot state, halka kan kale functionkana use state lala isticmaalo. So see haddaba u samayn karaynaa? Isla intanaan copy garaysana waan yara habeynayna. Waay, function kale waxaan samaysanaynaa oo class kanaan teginaa, my house baan isaga ula baxaynaa, my house dot jsx. My homekaas uu copy garaysanaynaa. Waxay tusaya arday sida class looga qaado ee function loo geeyo. Waxa imka React state waa u baahanay markasta, sax? Import React uma baahana from React. Haddaba intanaan delete garana. Marka function aad geynaysid ood ka qaadaysid my home soma my house waaye kale saasaa loo kaya. Kow inta hore arday waa iska hagaajinay my house, magac waan kala dunay class soma classkood bedelaysaa, functiona lala isticmaalayo. Waayahay, constructorka iyo super methodkana uma baahnin iyo dot statekana intana uma baahnin baa. Labadana waxaa wadatay Constructorka iyo waxay kala xidhin stateka uma baahnin. Renderkan uma baahnin. Return keliya u baahannahay. Kuwana midhi nagama sax. Way my home sama my house aan ka dhigna. Way intan dhexe oo caadi soo ka baahan hadaba intana hagaajinayna. See loo hagaajinaya waa kan. Waxaan aragnaa marka hore functionka hoostiisa waxaan ku samaysanaynaa constructor oo function aan samaysanaynaa, function samaysanaynaa home dot set the home buu la baxaynaa, use state kan la ekeysiinaynaa, kadib intanaa samaynayna use state. Marka xagga horena waa inaan soo import karaynaa. Waay halka horan tegaynaa, waxaan leenahay import use state, waa soo import karayna. Daba halkan aan tegaynaa functionka hoostiisa, constant baan leenahay, square bracket baan furanayna, house oo kale leenahay, comma, set the house. Waa use state ka wata labadan function. Setka dambe mostly waa inay la socota. Ka hore waa house, ka dambena set the house, welina capital baa laga dhigaa xarafka set ku xigay u horeynaya. Labadan si aanad u ifalilaawin inay wada socdeen, isku magaca laga dhigtaa. Halkan use statekii ayaan la isticmaalaynaa markaan doonayn inay xaalad wax isbedbedelaya aan samayno. Intanaan qaadana daba stateka dhexdiisaan gelina. Base waaba inta maxaan ka qaadnay function class baan ka soo qaadnay, waxaan keennay. Waay kuwana this dot state maadaama class watay classkana tegay, waxaa waa laga masaxaya. Waa intaasun ba uga baahanay. Aan fiirina haddaba. Waa kan martiin arday, wax alla wax isbedela oo ku dhacay ma jiro. Let me see inaan import garayn baan malaynaya ama import garayn. Headerka hoostiisaan gelinay, my house baan leeyahay, my home way ku jiraa. Waxaan rajeynaya marka inuu u wada hooseyn doono. Aan kana ma save gareyn baan malaynaya, save gareyna. Sidayna caadigeed marka shaashada cad aragno, inspectan tegayna, kadib consoleka sii tegayna. Waxa laynagu dhahay address is not defined. So magacyaantiina kala duwan in my at my house. Lineku waa 16. Waay kuwani ma jiraan baa laynagu dhahay. Aan kan dib ugu laabana, see loogu yeedhaayay? Waxa lagu yeedhayaaba laynagu dhahday homeka hore, functionka hore aad halkaa ku declare garaysatay ayaad ka yara horhoreysiinaysaa. Waay house baan ka dhignaan malaynaya. Oh, house kana waxaan oranaynaa house dot room, kana waxaan oranaynaa house dot water. Aan save siina marka. Hadda imika saxda wax walba inoo yihiin, ka inoo soo baxeen. Aan iska xidhna haddaa dambe maadaama aan wax xillada jirin. Waa ka guriga wuxuu ku yaalaa iyo guriga wuxuu ku yaalaa isku si bay noogu soo baxeen, sooma? Waayahay, saasaa class looga kaxeeyaa oo state marka la isticmaalayo classka saana loo isticmaalaa, inaad constructor samaysatid, super samaysatid, dot state samaysatid, xagana dot state ka horreysiisid. Halka functionka marka la joogo statekana use state la isticmaalo, lana soo import gareeyo, marka dambena function la declare gareysto, la leekeysiiyo use state, kadib talayntan objectigaagi lagu dhex objectigaaga marka doonaysa inaad u yeedhyeedhidna aad ka horreysiinaysid functionka horeeya ka uga dhex uga ka horreysiinaysid, kadib saa ugu yeedhaysid. Waaya, haddaba xaaladan ismay bedelahayn. Waxaan doonay wax isbedbedelaya. Wax isbedbedelaya waxaa kamid ah nambaro inaan kusoo bandhigno web browserkeena. Example, changing states, xaalad iska bedelaysa. Markaas waa marka xaalad oo static ah la isticmaalay, laakiin dynamic oo isbedbedelaysa maxaa la sameynaya? Sideena caadiga ahayd function aan isticmaalnay, dina use state baan soo import garaysanay. Saanaan sameynay waa laba shay baan declare garaysanay, count iyo set the count. Xarafka ku xiga set markasta capital oo ahaanay, labadana saad u ogaatid oo u xasuustin isleeyihiin waxaa laga dhigay intaas. So zero baan ka bilownay xaaladeena. Waxaan idhahnay class CSS aan siinay counter loo yaqaan.